بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa cashirkii 15aad kitaabkii Safiinatu Najaa. Faslun shuruudu takbiirati alixraami 16. Waxaan ka gelaynaa halkan salaada arkaanteeda oo 13-ka ahaa oon soo sheegnay. Waxaa ka mid ahaa takbiiratulixraam oo ku xigtay niyada. Takbiiratulixraamka Allah akbar laleeyahay baa waxay leedahay shuruudu 16 ay leedahay. Qofku Allahu akbar markuu leeyahay takbiiratulixraamkaas baa shuruud leh. Shuruuddaasi waxa weeye 16. Shuruudu takbiirati alixraami, xarmashada kibaarteeda shuruudeedu 16, 16 waa. Ka koowaad waxa weeye an taqaca xaalata alqiyaami. Midka koowaad waxa weeye inay dhacdo takbiiratulixraamku xaalat alqiyaam, qofku markuu taagan yaho istaago, fi lfardi, salaada faradka. Oo waxaa la diidayaa adigoo fadhiya ama rukuuciga ama aan taagnayn, qiyaam oo saxiixa, istaag markaa si fiican u istaagtid ayaad la imaanaysaa takbiiratulixraamka Allahu akbar leh. Wa an takuuna bilcarabiya, Allahu akbartaasoo carabiga waa in ku dhawaaqaa. Waxaa la diidaya luqa ajnabiga, Ingiriis iyo Talyaani. Hadduu qofku carabi usaba aqoonin, dee luqadiisu ku tukanaya. Saddexaad, wa an takuuna bilafdi aljalaal, waa inay tahay takbiiratulixraamku lafduljalaala, Allah waa inay tahay. Wa bilafdi akbar waa inay tahay, Allahu akbar waa inuu qofku yidhaahdaa. An takuuna bilafdi aljalaala, lafduljalaala waxaa la yidhaha Allah, wa bilafdi akbar, akbar lafdigeeda waa inay tahay Allahu akbar la yidhaha, labadaas lafdi. Watartiibu bayna lafdiyeeni, waa tartiib, waa inuu la yimaado tartiib bayna lafdiyeyn, labada lafdi Allahu iyo akbar waa inuu tartiibiyo say u kala horeeyaan, uu u kala hormariyo oo Allah uu hormariyo, uusan akbar hormarin. Wa an laa yamudda, waa inuusan madin oo jiidin hamsata aljalaalati, jalaalada hamsadeeda. Jalaaladii waad baragto waa Allaahe, hamsadeeda waa inuusan jiidin oo uusan madin oo uusan dhihin Allahu dhihin, lama ogola, waa dembi. Wacadamu maddi baai akbar, akbar ba'deedana waa inuusan madin ayadana. Cadam waa in la waayo maddi baai akbar, akbar ba'deeda jiidideeda waa in la waaye oo uusan dhihin akbar, waa inuusan dhihin. Wa an laa yushadad albaa, ba'dana waa inuusan shidin. Anlaa yushadad albaa'a, ba'da akbar ku jirtana waa inuusan shidin, uusan dhihin Allahu akbar oo ba'da uusan shidin. Wa an laa yaziida, waa inuusan ku ziyaadin takbiiratulixraamkii waawan wow saakinatan reeban oo mutaxarikatan xarakaysan bayna alkelimatayni, labada kelima dhexdeeda. Labada kelima dhexdeeda waa Allah iyo akbar dhexdeeda waa inuusan ku darin wow oo reeban oo see tahay Allahu huha laaqoyo wow lagu lama ogolo, wow saakina oo mutaxarikatan ama xarakaysan, wow xarakaysan oo ah Allahu wa akbar, wow waa kor dhagan, waa xarakaysan yihin. Labadaas lafdi dhexdooda Waa inuusan wow reeban ku darin oo Allaahu uusan dhehen, ama mutaxariga bayna alkalimatayn, labada kalima dhexdood, ama Allahu wa akbar wow kordhigan. Wa anlaa yaziida waawan qabla aljalaala, walaa yaziida waa inuusan ku ziyaadin waawan wow qabla aljalaalati, jalaaladii oo Allaahi aan soo barannay wow waa inuusan ku ziyaadinoo ka hormarin. Waa inuusan dhihin wallaahu, uusan dhihin wow uusan u yeelin, wax lagu cadfohayo ka horeeyaa ma jirin de. Wa an laa yaqifa bayna kalimati takbiiri, labada kelimo oo takbiirta dhexdooda waa inuusan istaagin waqfatan istaag dawiilatan dheer walaa qasiiratan ku gaaban. Oo maxaa la diidayaa? Allah inta tiri aamusta shib adoo akbar dhihin lama ogola. Markaasuu ku yidhi wa an laa yaqifa, waa inuusan istaagin, yacni hadalkii weluusan joojin bayna kalimatay takbiira, takbiirta labadeeda kelimo dhexdeeda waqfatan istaag, istaagu waa aamus, dawiilatan dheer, aamus dheer oo aamusta shib, walaa qasiiratan midna lama ogola. Allahu akbar israaci, wixii ziyaadada ka horreeyey ama u dhexeeyey ama u dambeeyana ka daa, hana aamusin aamus dheer iyo mid gaaban. Shuruudda saasaad ula imaanaysa takbiiratulixraam. Wa an yusmica nafsahu, naftiisana waa inuu maqashiyo Allahu akbar. Waxaa la diidayaa inaad bishimaha kale dhaqaajisid, maya, naftaada waa inay maqashaa jamiica xuruufihaa, xuruufta Allahu akbar, xuruuftee xarakadeeda waa inuu qofka naftiisa maqashiya. Bishardi qofku hadduusan dhagala-ayn, meeshana hugan uusan ka jirin iyo motoor daaran iyo qaylo iyo qabl oo markaa qofku ma maqlayo wuxuu leeyahay way markaas waa shardi maaha. Laakiin hadduu qof wax maqlaya meeshana uusan ka jirin hugan iyo qaylo iyo buuq iyo wuxuu wax la maqli waayo, waa inuu maqashiyo takbiiratulixraamka yaa xuruufteedii waa inuu maqlaya Allahu akbar, waa maqlaya Allahu akbar, waa maqlaya. Haddii sii dheertayna codkuna ka sii dar. Waaya wa dukhuulu lwaqti fi lmuwaqati, salaada markaad xiranaysid oo aad la imaanaysa takbiiratu ixraamka iyo niyadii iyo waktigu waa inuu galaa. Salaadaan waktigeedu galin lama tukado. Dukhuulu waqti baa shardi ah filmuwaqati, salaada oo waktiga leh. Salaaddu hadday wakti leedahay, waktigeedii markii la gaaraa la tukadaa oo takbiiratulixraam lala imaanaya. Salaadaan wakti lahayn miyaa jirta? Haa, waan soo marna sunnada mudlaqa oo maanta o dhan la iska daldalayo, inta Kacbada la tago ama beytka le masjidka la tago iyo qofkaan maanta o dhan daldalaya, Ilaahay buu u sujuudaya, tasbiix iyo dikri iyo tahliil buu la imaanaya, sunno mudlaq buu tukanaya. Ma ahan salaad farada, ma ahan salaadii, ma ahan waqtiga lahayd, ama ma ahan midii raatibadii, waxaasoo dhan ma ahan salaad mudlaqa la sunno mudlaqa la yidhaah. Oo sunnada waataan kala qaybininoo midna waataan muwaqat duu sabab waa naka soo marnay, oo midna waxa weeye midda karaatibati salawaat alkhamsa, midna waxaana sababay leedahay qorax madoobaadkii iyo dayax madoobaadkii bay ahayd. Midda saddex waa middan haddaan sheegaynoho mudlaqa, sunnada mudlaqa baa la yidhaahdaa. Waaye wa iqaacuhaa xaala alistiqbaal, iqaacuhaa haa oo takbiiratulixraamkii inay dhacdaa la shardiyaa xaala alistiqbaali, qiblada adoo qaabilsan oo adoo waxaa rabta intay istaagtay oo weli qibladii baan u jeedin baad Allah akbar soo bilowdayba. Maya, qiblada markaad ku aadid oo si fiican sugu qumaatisid, ayadaaba waayahan maqlaayay gobollada Soomaaliya qaar baaba la isku haystaa laleeyahay xagga iyo xagga ha loo tukado, dhinacaasa loo bato, waxaa saas.
Marka iiqaacuhaa takbiiratulixraamkii inay dhacdaa la shardiyaa xaala alistiqbaal, qiblada qaabilideeda xaalad waqtigeeda ayay lala imaanaya takbiiratulixraam. Wa an laa yukhila bixarfin min xuruufiha. Wa an laa yukhila waa inaan la dhimin, la nusqaamin, laga tegin bixarfin xaraf oo min xuruufihaa haa oo takbiiratulixraamka xuruufteeda ka mida. Xuruufta qeyb ka mida waa inaadan ka tegin. Allahu akbar xuruufteeda waaya. Wa taakhiiru takbiiratu lma'muum can takbiirati alimaam. Waxaa kale oo la shardiyaa takbiiratulixraamka haddii aad ma'muum tahay oo imaam aad leedahay oo imaam aad ku xiranaysid, imaamka takbiiratulixraam baa laga rabaa, soo maaha? Adigana waa lagaa rabaa, ma'muum baa tahay. Marka labadaa takbiiro kee horeeya? Mase mar baa laleeyahay? Ma kala horeeya? Haa, waa kala horeeya. Midka takbiiratulixraamka imaamka horeeya, takbiiratulixraamka ma'muumka la dambaysiinaya. Hadday jus ka waafaqdo midda ma'muumta takbiiratulixraamka ma'muumka qayb ka mida midii imaamka, salaaddii ma guntabayso. Markuu asagoo xirto oo Allahu akbar ra'da u dambaysa uu ka baxay, adiguna xiranaysaa. Markaasuu ku yidhi wa taakhiiru takbiirat lixraam, wa taakhiiru takbiirat lma'muumi, ma'muumka kibaartiisi waa inay kadib dhacdaa oo ka dambaysaa can takbiirati alixraami, can takbiirati alimaami, imaamka takbiirtiisa. Markuu xirto la yimaado takbiiratulixraamkii, kabacdi baa ma'muumkii la imaanaya. Faslun shuruudu alfaatixati casharatun. Halkana waxaan ka gelaynaa faatixada shuruuddeeda. Waan soo waa intay ka kooban tahay waan soo sheegnay. Haddana maanta waxaama tegi doonaa inta meel la shidayo ay shid ku leedahay. Marka faatixada shuruuddoodu casharatun, 10 waa 10 shardi. Faatixadii la akrinayay oo rukniga ahaa ayaa shuruud yeelatay. Ka koowaad waxa weye tartiib. Faatixada basmaladaa u horeysa, xamdigaa ku xiga, saas u kala horeyso. Ka kalena waxa weye mawaalaad, inay xiriirisid. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maliki yowm iddiin maaliki yowm, isku xiriiri, mawaalaad xiriir. Wa muraacaatu xuruufihaa, xuruufteeda waa in la ilaaliyo. Waa soo sheegnay intay xuruufta ka kooban tahay, xuruufteeda ilaali ay leedahay faatixada. Wa muraacaatu tashdiidaatiha, shidadyaalkeedana waa in la ilaaliya. Haddaad xuruufta mid kamida ka tagto, salaada ansixi mayso. Haddii aad shidadyaalkeeda mid kamida ka tagtana, ansixi mayso. Xuruuftaan soo sheegnay cadadeeda, shidadyaalkana waan soo sheegnay, haddana saab kugu soo celin doono. Wa an laa yaskuta, markuu faatixada akrinayo qofku waa inuusan aamusin saktatan aamus dawiilatan dheer, walaa qasiirat mid gaam. Faatixadii baa akrinaysa alraxmaani araxiim baa ta shib baa tir, ma la ogola. Ya waa laa yaskuta, waa inuusan aamusin saktatan aamus dawiilatan dheer, walaa qasiiratan gaab, oo yaqsidu bihaa qadcu lqiraa, taasuu kala jeedo qirada inuu ku kala gooyo oo faatixada qirada ku kala gooyinto arraxmaan raxiim shib iska yihi, oo aad waxaad iga qastaysaa qirada faatixada inay kala goodo, ma ansaxayso salaadii. Wa qiraa'atu kuli aayaatiha, aayaadkeeda dhammaanteed in la akriyana waa waajib. Aayaadka toddobada ay leedahay faatixadu, 7 aayadood weeye, inay akhrisa waajib weeye. Wa minhaa aayaadka ama toddobada aayadood waxaa ka mid a albasmalatu cinda shaaficiya, bisika ka mida, madhabta qaar hoosa loo akhristay leeyihin. Wa cadamu laxni, waa inaadan laxni la imaan almukhilya dhimahaya bilmacnaa mith taqiima inaad dhihin, ancamti iyo inaad dhihin wax dhimaya, cadamu laxni, laxni dhimaya almukhili Cadamu laxni, laxni waa in la waaya almuqili dhimaya bilmacnaa macnaha. Wa an takuuna xaalata alqiyaam waa soo marna, waa inay iyaduna dhacda faatixadii istaag ku dhacda fi lfadli salaada faradka. Wa an yusmaca nafsahu, naftiisana waa inuu maqashiiyaa ousan hoos u bishimaha kaliya tam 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 ka siin. Wa allaa yasbiqa yataqalaa dikri ajnabi, dikri ajnabina waa inuusan dhex gelin oo saa u xiriiriyaa. Casharkeena halkaa noo joogo, wallahu subxana wa tacaala.